Reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ninkii masaajidka ku xaaray ee Xamar joogay oo ninkii Amxaarka ahaa Kenya kula shiraya. Maxaan idin idhi? Adduunyada intuu ku uumanaa Korandhaqle laba jeer buu run sheegay. Hadda aaladaay, laba jeer buu run sheegay inta iftiinka uu ku uumanaa Korandhaqle. Waa dagaalkii Ceel Afweyn iyo badda. Waa yahay, dagaalka Ceel Afweyn Buur Madow baa hogaaminayey oo waa ogeydeenoo wuxuu doonayay meesha inuu geel Imaaraadka ugu hayo, Sacad Yoonisna dhulka laga raro. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Dabeeta waraysi baa lala yeesho, waxaa la yidhi: "War Koronow," weriyaa u yimi, weriye wuxuu aa garan maaye, "Koronow, haddii aad madaxweyne tahay, labadan jilib ee yaryar ee weliba isku reerka tihiin maxaad u kala qaban weyd?" Muxuu yidhi? "Dowladdu wow diyaar, ciidamadu wow diyaar, laakiinse," buu yidhi, "dagaal kii guriga lahaa uu telefoon ku hogaaminayo sidaan u damin karaa?" Idinka ogaa inta uu sanadadu socday dagaalkaas, waayo Buur Madow baa ku hogaaminayay telefoon. Taasi waa mid. Midda kale ee uu yidhina waxay ahayd, waxaa la yidhi: "Maxaad badda masuula?" "War badda layskuma hayo, Itoobiyaanku baddan wuu qaadanayaa iyo berrigaba, layskuma hayno. Aniga iyo Xasan bad waxaan isku haysanaa anaa saxeexayay iyo anaa saxeexayay." Tiina wataa soo baxday. Ninkii masaajid ku xaare wuxuu Itoobiyaankii isna waa intuu ka doonayey, wuxuu ku leeyahay: "Hebel Madoobe ii keeno baddii." Halkaasaa negotiationkii koonfur baana daba la hadlaya. Weydinkii wabaacdaa lahaaye wataa baddii iyo berrigiiba Etoobiyaan siiyey. Waa sahalo intuu xabaalaha qodanayey iyo inta uu masaakiinta cagaf cagafta marinayey. Maanta wuxuu marayaa baddii iyo berrigii inuu bixiyo, ila isagaa saxeexii Soomaaliyeed sitee. Halkaasay maraysaa. Hawiyo, idinka idintaalla. Mid baan se idiin sheegaya: dad islaama haddaad tihiin, ninkaa iska qabta Soomaaliya, ninkaa meel uga soo wada jeesta. Ninkaas cidhibtirka Soomaaliyeed buu wadaa oo wallaahiya oo bilaahi oo tallaahiya inaanu cidu ka naxayaa jirin. Waa ninka hadalladiisu saa isu dareeyanaya ee aad aragteen ee leel nin iyo cod, isagoo Xamar aan ku xaari karin, musqushiisa geli karin, oo Emerson daba taagan tahay markuu musqusha gelayo, ayuu ummad kale oo 3000 oo kilomitir u jirta ku wareegaalaysanaya. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, ayaan darrada ka dhacday meesha lagu yidhaahdo, xaafadda lagu yidhaahdo Boondheere, xaafadda Ilmaadreya la yidhaahdo Boondheere, ayaa la yidhi reer waqooyigu ilay ma laha iyagu maamul goboleedee, malaa raashin baa la siiya dadka degan ee reer waqooyiga. Reer waqooyi oo dhan raashin baa la siiyaa. Aa la isugu yeedha laba dumar oo xildhibaano, midna Ciise tahay, midna Samaroon. Inanta lagu yidhaahdo Khadra Maxamed Tukaale iyo Caasho Koos inanta la yidhaahdo, iyo Isaaquna wuxuu soo dirtay ninka layaa laba kitaable, ayaa meel weyn oo degmaa inta la isugu yimi oo dadkii shushuur yar meel loo dhigay ayaa xaggaana Leyla Calaawiyaal iyo caga badan ayaa laga geliyey. Wax allaale wax dadkaa la siiyey ma jiro. Bakaaraha, Bakaaraha, bakhaarada Bakaaraha ayaa laga iibiyey laba kitaable iyo labadaa dumara. Cidhiidhigii meesha ku dhacayna gabadh baa ku dhimatay reer waqooyiga. Inay Ciise tahay, inay Samaroon tahay, inay Isaaq tahay, la kala garan maayo. Horta dhibaatada reer waqooyigana haysataa, koonfur ka haysataa, waa taa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, masaakiin baynu. Markaasaa kuwii siday iyo kuwii dee lahaa mas-uul baanu ka nahay ayaa u heshiiyey masaakiintii. Qof masaakin waa yeello, waa caruur, waa agoon, waa dadka jilicsan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal sida loo gelaya, bal sideeba u matelaa? Halkan waxay leedahay Samaroon iyo Ciise halkan ku matelaa iyo Isaaq. Ma iska daa kuwii xaggaa jiray, kuwii halkan jiray joogay, Xamar joogay, ayaa wixii la soo siiyey ee hay-adaha adduunku siiyeen ayaa la kala goosanaya. Ya inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Miskiinad baa ku dhimatay.
Waxay heshay daa cidhiidhigii iyo dee meeshii laba kitaab leh ayaan idinka raranaya. Waa mid waa nin Boorana, Booran wey oo Habar Jeclo, waa Booran, Booran buu ka yahay Habar Jeclo. 1994 iyo 95, 95, 96 meelaha ayuu macallin Qur'aan buu ahaayo. Inan yaroo 10 jiruu Qur-aanka u dhigayey ayuu faraxumeeyey. Kii dhalayna dil buusiyo, wuu baxsaday oo Yugandha iyo dhulkaa maartay ayuu baxsaday. Yugandhuu joogo joogo, markuu ku dawaqay ayuu Xamar galo, cumaamadaaba saartay. Waa ninka qura ee Booran wax laga weydiiyo ama Habar Jecle wax laga weydiiyo, isaga iyo mid ay yidhaahdaan Dhiiqo oo reeryoonisa yaa oo isna dameerle ahaa. Rogmadka ina haystaa horta waa taa. Waa yahay, bal ilmaadeerayaalow, dadkaa masaakiintaa sida loo galay, yaa sida loo galay ee la yidhi waxbaa laydin siinayaa, noloshoodii ku waayey, sidee la yeelayaa? Bal ilmaadeerayaal ka warrama. Cajaayib, maxaynu se koron dhaqle u haysanay ee weryanayn? Bal ii sheega Soomaalaay. Hayaay, Saylac iyo lug hayaa la bixiyey. Sawkan, sawkan Amxaarkii, sawkan lug hayaay, Saylaceey, waa muxuu ahaa, waa masaajidkii laba qudbilaayey idin meeyi. Bal koonfuray kuma inaad munaafaqa tahay. Wa bal ninka idin xukumaya eega ee bad markuu dhammeeyey gudihii xabaalihii dhammeeyey ayuu yidhi haddaba maxaa hadhay? Tii weynayd baduhu waa fara badan yihiin. Inaa waxa xasuusataan oo kale araartiisii baa ka garanaysaa. Annagu wax islaafsi maanaan diidin, araarihiisii baa garanaysaa. Markuu araaranayey Turkigii mee, Egyptidii meeday? Bal beentaynu isku sheekaynayna war meeye wixii uu la wareegaalaysanayay? Maxay ku soo urureen? Inuu Kenya tago oo Amxaarkii u tago, Amxaarkuna uu yidhaahdo waa tii laga saarayay ciidamadiisa, uu yidhaahdo haye aniga ku difaacaya hebel Madoobe sidan iyo sidan go intaadna in laydin kala iibsado yaa laydinku ka talagala. Annaga hanoo sheegina, hanoona qalaadina, yaa hanoona sheegina, hanoona qalaadina. Waayahay, marka bal ilmaadeerayaal, maxaa inoo hadhay Soomaaliya? Ii sheega waxa inoo hadhay. Taasina waa taa. Markaa ummad yahay sidaa loo galay, maxaa koran dhaqle aan u eryanayay? Ii sheega. Koran dhaqle ninkii dalbaa lahaa ee Sacad Muuse ee Amxaarada watay, maxaynu u eryanayn? Sultan Amxaaradii ina daba martay, kiina ina daba martay. Yaa bal ilmaada Soomaaliyay, bal koonfurey, maxaa tala ah? Waxaa tala ah ninkaa dile. Wallaahi haddaydaan ninkaa ku kicin oo bilaahi ku kicin oo tollaahi macal idinkiiyo magaalada Xamarra uu iibinaya, markaasuu iskaga baxaya. Soomaaliyaadeer wuxuu hadhayo u hadh, nabaday nabaday buu odhanaya. Ma garanaysaa? Nabaday ayuu odhanaya. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayalo waa taa. Marka waxaan leeyahay oo aan saakay soo geliyey inaan idiin qeexo wixii ka dhacay magaalada Xamar ee masaakiinta reer waqooyigaa lagu sameeyey, ee la yidhi waxbaa laydin siinayaa, ee wax la siiya daaye lagu dhex dilay, ee labadaa dumari Ciisiya Samaroon hogaaminayay, Isaaqna waxay hogaaminayeen laba kitaable oo ay soo wakiisheen. Ninka inanta yaree 10 jirkii ka baxsan weyday ee dhegadeeyey ee booran yaa waxaase idin haysta. Waayahay, taasina waa taa. Aan ku noqonno koran dhaqle iyo magaalada Hargeysa. Hargeysa ninkii yaraa ina Mooge kuwii eryanayay waxaan u soo saaray ninka lagu yidhaahdo Samteelko oo intaan koranku iman u ololaynayo maayara Oo leh xusbi buu ka soo baxay, waa guddoomiye, waa musharax, sidiisii layaanu dhisnaan u dhisayna, waa caynkan. Bal waxay idinku kala duwan yihiin, niman yow islaamka ahi, waxay idinku kala duwan yihiin, bal cibaar ka sheekeeya. Yaa bal cibaar waa kane.
Saaxiibaday xisbiga Waddani dib malaha ma ogeyn inaan xisbi ka soo baxay intii hore. Aad bay uga xumaadeen dhaqdhaqaaqa siyaasadeed. Anna xisbi waan ka tirsanay. Aniga iyo Muuse waa musharaxaygii, waa guddoomiyihii xisbigayga, waa waxa weeyaan madaxweyne Axmed Siilaanyo sidaan u soo saarnay si lamida umaan u soo saarnaa Muusena haddii Ilaahay. Saaxiibaday xisbiga Waddani dib malaha ma ogeyn inaan xisbi ka soo baxay intii hore. Aad bay uga xumaadeen dhaqdhaqaaqa siyaasadeed. Anna xisbi waan ka tirsanay. Aniga iyo Muuse waa musharaxaygii, waa guddoomiyihii xisbigayga, waa waxa weeyaan madaxweyne Axmed Siilaanyo sidaan u soo saarnay si lamida umaan u soo saarnaa Muusena haddii Ilaahay. Saaxiibaday xisbiga Waddani.
Waa yahay, waayo waxa Habara Walay kana caadiga ka dhigay oo su-aal jawaab leh. Gafane Samteelko maayarana uu sidaa ugu ololeynaya ina Biixi u diiday oo xisbigiisii ku faanaya u diiday ina Cabdikariin Moogena inuu xisbigiisa u ololeeyo. Bal ka sheekeeya. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn naga hadhan de, wuxuu haddaanay makhraati lahayn way naga hadhan yihin. Bal Habara Walay soo qabsoo Samteelka cibaar inooga sheekeeya. Eeg, waa wax kalaa ku jira, ma aha ina Mooga sheekadu ka weynta, waa la xisaabtamayaan baa ka xanaaqaysaa. Waxaan idiin saarayaa, bal hadda eegay waxay aaminsan yihiin baan idiin sheegaya, ila waa la kala hadhi laayahay. Wax badan baan idin edebso, edebsada waa edebsan weydeen, soo maaha? Waxay aaminsan tihiin baan idiin saaraya. Waa inaan ka yaraa hadli jiray.
Kugu yidhi maalintuu Ilaahay Subeer Awal naga dhigay ayuu Ilaahay noo hiiliyey. Cashuurta annagana laga qaado ayaad masaariifaanu isticmaashaan oo masaariif idin ah. Ma idinkaa lacag sheegan karaa? Lacagta ninka ku saxeexan ee mulkiyadeeda iyo maamulkeegaba iskale waa Ibraahim Dheero, waa adeerkay. Dastuurka cashuurta lagu bixiyo ninkii qoray waa adeerkay, waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ma idinkaa taariikh sheegan karaa? 50-ka baloodh ee ku yaalla New Hargeysa waxaa ka qaalisan nus baloodh ku yaalla maqaaxidaynanta. Ilaahay bayna wada abuuray, Ilaahay bayna wada abuuray. Dee Baabulaahiyow, ina yar oo 20 jira oo Subeer Awala ayaa kugu yidhi magaaladaada ma soo geli kartid, hooyadaa ma soo eegi kartid, walaalkaa ma soo eegi kartid, oo kugu dulmeeriyey Jigjiga. Ninkii Jigjiga kaa celiyey waa 20 jir Subeer Awala oo laabta ka xaragooda oo ku yidhi halkeed iman kartaa, halkanaad imanaysid, who is man, yaa jooga.
Oka wax dadka waxaa aaminsan dalaantaynu ka sheekeynayna xibaa la iga sheekeeya. Waxaase Habara wala aaminsanta meeya imika ka yaraa, bal ka yaraa sidaa u hadlayay. Where is he now? Soo dhow kumee ilaaladii baan anigu weli fadhinaaye. Kumeeyey isagoo baasaboor Soomaaliyeed gacmaha ku sitay oo labada kaboodna sidii maxaa baallahayga yaacay, baallahayga dee Gooja Cadde, maxaa baallahayga yaacay, historygii dee, historygii isagoo ku sito baasaboorkii uu ceeya Soomaaliyeed yaa sidaa u sita, sidaa u sita iyo halkaa iyo wixii loo soo geliyey biriishadana way ka tuurayaan. Haddii saaqdaayo Daarood baan daynay oo saa ula ordaya gaadhi waayay halkan yaa idinkii arkayay. Wuxuu yidhi nin dharaara haysta sidalag lagu soo dhigay dhudhun lagaga qaadaya iyo wadkii lagu dhaweeyaaba. Nin kasta oo wax iska dhigay waddooyinku maray yaa garanaya, yaa waddooyinku maray yaa garanaya. Ma joogo imika ka yara Hargeysa ee lahaa ku faanayay haddaanu nahay Subeeriyad, haddaanu nahay mee Subeerkii dee sodinka Samsam night ku qaata xashin ka barooranaya imika ka mudaharaadaya waa ku sidee? Go back. Reer Hargeysa, reer Hargeysa iyagaa leh.
Waayahay, waxaa soo hadhay canshuuraadka. Haddaba canshuuraadka lagu cunaan haddaba Hargeysa idiin sheegaya ee ka yar ee makhluumta waa kuwa yararaada bidixda magood. Jaamac Muse Jaamac ayaa fanka bixiya lacagta. Jaamac Muse Jaamac iyadoo markii ololuhu bilaabmay buu ka baxa, Talyaanigu jooga imika iyo qoomaludkiisii, markaasaa lagu dhegadaynaya. Waayo ninkii Coldoona cagaf cagafyadii buu la dul taagan yahay. Nin dharaara haysta sidalab lagu soo dhigay dhudhun lagaga qaadaya iyo wadkii lagu dhaweeyaaba ya kow. Marka waxaan leeyahay idiin sheegaya horta dhibaatadayda haysta canshuurtaynu ka hadlayna, canshuurta lagu cuno Hargeysa ee ina Mooga ku shaqaynayo, Ilaahay ha daaye, waxa weeye Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Awdal canshuurteedii wey iyo Marada Jeexda. Waxaa waddooyinka lagu dhisayaa, waayo inta eriyadaa ka timi iyo dadka reer Hargeysadii hore inta gobollada ka timaa ka badan, guryaha ay ku leeyihiin, meheradaha ay ku leeyihiin, waxan ay ku leeyihiin, jaamacadaha ay dhiganayaan, waxan waayo waxa caasimad bay moodayaan oo waxa sidaa looga hadlayo. Hooyadeed baan noqonayn caasimad hooyadeed. Dib haddaanu u dawaro, hadda waa dawar kale, wallahi baan Hargeysa caasimad noqonayn. Waa sideed xaafadood oo is eegaya iyagu. Wuxuu ku leeyahay xaafadda inanta ayaa New Hargeysa intaasoo baloodh. Bal waxay ku sheekaynayaan ya, bal waxay ku sheekaynayaan eega ilmaadirayaalo. Waa yahay, markaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, Samteelkana waad aragtaan, ina Moogana Habara walba eryanaysa. Bal arrinkaa ka sheekeeya Soomaaliya. Cajaayib. Waxaan kaloo idiin soo saaray isaga oo dhulkii Maxamed Xasan Dalab baasto kii yaraayee oronka ahaa ee ina Bile lagu wareejinayo oo leeyahay madaxtooyada laga dhisay. Hadda waa gidaar kii geela lagu hayey, geelii baa laynaga yara qariyey, la daaqayey meesha caanadiiqda ka ahaa ayay Habar Awal Sacad Muuse, Sacad Muuse ku wareejinaya. Nin Sacad Muuse baana dhul kale 4ta kilomitir ee squareka. Bal ka warrama, korana ku cuntamaysaa baad malanaysa ya. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Nin halkan oo Arab ay fadhayaanoo wuxuu leeyahay kii lahaa hala dilo ina Abiib ee markuu Jabuuti dee Somali Heritage Somali haddama wuxuu ka qayb galaa Amxaar Heritage buu ka qayb galaa. Soomaali baa tahay, wax kasta oo Soomaali la isdhaafsanayo waxna waad ka faa'iidaysanaysaa, waxna waad u faa'iidaynaysaa. Soomaali baanu nahay, ninna bedeli karaa wallaahi ma jiro, ninna sabadayada ku ciyaari karaa ma jiro. Soomaali baanu nahay, waxaynu isku haynaa waa meesheeda. Kuwii isdhalay baa Ceergaaba iminka isku cunaya, waana wada dhasheen. Haye, bal wax ku kala sheega waaye. Marka taasina ilmaadeeraya waa taa. Reer Ceergaabana waxaan leeyahay dastuurkiinii la soo baxa. Ta qure aa ku heshiinaysaan waa wixii aa kala qorateen, siyaasaddana aa ka dhex saartaan meesha simbal oo inankaa yaree Biciido iyo ninkaa Warsangeli iyo ninkaa Garowey iyo kaa Naaleeye Axmed waxay wadaan aa ka baxdaan. Bal inanka yaree Biciidee leh waa bandow, xabkii hooyadii baa weli dhagaa kaga maran. Ka warrama marsuu ummad Ilaahay abuurto karaamo iyo sharaf leh uu leeyahay bandow baan saaraya labada waxay ka dambeeya waa badheedh cad wey. Ama ha islaayeen ama ha istaayeen, yaan laysu dowladayn. Reer weliba xaafadiisa hadduu doonayo dhaanteer tii ceeriha ka tunta iyagay u taalla. Laakiinse waxaan kalee la wado anigu maan garan, anigu ma garanayo. Wallaahi billahi talla inaan shaar lay gashanay anigaygii bay qancin kari weydan. Waxaana la wareegaysaa oo Hargeysa waxaa iska socdaan. Markaasaa ula teg Habar Awal ayaa u hanjabaysa Garxajis. Markaa waxaana ka hadlaysaa waa tii Oo aanu codkeena inaan meeshu dowlad ahayn idiin soo saaro ku leeyahay. Aniga canshuurtaydii gurigiinni baa iman weydeen. Bala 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 balolololololol. Ya ya, marka kii yaraa meey miyaanu horaadayntu ruxay sii dayn? Bal waxaa soo doo ama ragga waaweyn lama soo doonto buu yidhi, ama marka dambe lama yaabyaabo. Ya ismay odhan. Ya alla, caqligu markuu caqligu ku guran yahay, adan waayo arag ahayn, meel dhow bay kaaga lumaysa. War godobtan ka joogo, dadkan way soo imanayaan. Ya waxna waa aalad before iyo after un baa la soo gelinaya. Mid Habar Jeclaa baa wuxuu yidhi de marka technikada iyo wixii ay haysteen buu yidhi, wallaahi Hartiyo, wallaahi waxaa noqon doontaa wax la laayo. Bal hadda ilmaad ee gefka, wax la laayo, wax la qabqabto, wax la xidhxidho iyo wax yaaca. Haddee intaasa Ilaahay ka keena, macbuudkaan ku dhaartay, intiibaa ku dhacday iyaga. Wax la laayo, wax la qabqabto, wax yaaca iyo wax la xidhxidhan. Wixii uu sheegayey ee ku sheegayay Harti baan ku samaynaya yaa iyagii ku dhacday. Wabaa war hadalka gefkaa joojiye. Wallaahi baanu ku soo noqonayn, oo bilaahi ku soo noqonayn, oo tallaahi ku soo noqonayn. Waa yahay, taasina ilmaad hayaa waa taa. Midda kalaan idiin hayaa waxa weeye, isbeddel doon baynu ahayn. Malaa isbeddelba maynaan doonayni, malaa wax kalaynu doonayn. Ya isbeddel doon maynaan ahayn, ma isbeddelkii aynu doonayn? Ma dayn iyo waxaan maxaa lagu cuna? Ila dayn buu wareejinayaa. Ya bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, Soomaaliye, isbeddel baa loo fooday. Xabad bulkeedoona korana un baa la tuuray, intii kale waa dhisanta. Waa kuwa Habara wal barooranaya, iyay u barooranaya talow. Yaa loo barooranaya talow? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, isbeddelkii meeyi? Ma hayno annagu. Meeshan cid loo hamranayaa ma jiro. Ya Yasmin abtiyo, markaa Soomaaliyey waxaynu leenahay innagu daartii way dhisantao, xabad bulkeeda ka dhacday, xabad bulkeeda unbaa ka dhacday, inta kale waa dhisanta. Koonfurna waxaan leeyahay, ninkaa masaajidka ku xaaray haddaa qaban weydaan, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, qaar Uganda laga iibiye, qaar Kiiniyaan laga iibiyey, qaar Amxaare laga iibiyaa noqonaysa. Ogaada, ku socdoo kusoo toosa. Ninkaa masaajidka ku xaaray ee Koran Dhaqle ka munaafaqsan, waayo Koran Dhaqle markuu sheegayo wax wuu bareeraa. Waa kii intuu Jabuuti kula shiray isagoo warqadihiisii loo ordaya ninkii Xabashiga loo dul tegey. Kani maya, wax wada yeelashadu way wanaagsan tahay, laakiinse meeshuu maray baa khalad ahay. Muxuu yidhi Koran? War iskuma hayno bad, anaa saxiixiyo, anaa saxiixiyo, isku haysanay buu. Maxaa idinku dhacay? Tiibaa dhabowday. Koran Dhaqle inoo sheegay, waayo laba jeer baa adduunyada inta ku umanaa run sheegay. Iminka miyaad arag inaan Buur Madow waxba ula hadhin? Ninka kashifay Buur Madow isaga muxuu yidhi? Maxaan dagaalka joojiya Ceel Afweyn? Nin baa telefoon ku hogaaminaya, nin shuwaalla xidhan, 5 milyan buu imika qaata, shuwaallo iyo dhegedhego iyo silsiladii dumarku xidhan jireen. Walala walala yaa ku degtay oo uura noqo. Dad waxaasaa le dad baan u talinaynaa. Yaa markaa Soomaali waxaan leeyahay, hadalladu sarbeeb maaha, toos baa wax laysugu sheegaya, toos. Ceerigaabana waxaan leeyahay, inankaa yar ee makhnuudka ee biciidaha laga qabto Inankaa yaree makhnuudkaa ee weli xabkii hooyadii dhagaa kaga maran yahay ha laga qabto. Anigu run baan idiin sheegaya. Garxajisna waxaan leeyahay oo aan ku gunaanadaya oo aan idiinku gunaanadaya, Habar Jeclayaanay dab idin gelin. Anigu run baan saaka idiin sheegaya. Iyadaa dariskeedii ay is eedeen, iyadii baa meel ay u socota aadan garanayn. Mid aan awow u ahay ugu toobsanaa boorantoon isku raasnahay ayaa beryihii hore ee aaladda dee aan xaabada markii laga dhigay aan dagaalamayay aad arkaysay, ayaa saaka in yaroo malaa la sansameeyey oo dee in malaa dad qof waliba intuu jecel yahay buu goostaa moogta, ayuu ii soo diray. Markaasuu, "Suldaan awow, goormaad noqotay Daarood?" Wallaahi been idiin sheegi maayo iyo hadda waa dadkii aan seefgareeyey aad arkaysay. Ya waa markii la doonayey in Qurulugud iyo halkan Oog iyo dagaal ismaqiiqa ee koronaqla dee meesha haystay. Aan laha hooy aan Dhulbahantana lahaa diyaar garooba, xabadiyaana ka noqon tiibo oo in yar la soo goostay ayuu ii soo diray. Ma garanaysaa? Been idiin sheegi maayo. Wakaa waxaan maqlaati lahayn way raajacsan yihin, kaasuu ii soo dira. Soo ma artaan kawdhe? Marka waa dadka aad hadda naftoodii baan badbaadiyey Ilaahay ka soko oo aan Dhulbaantanayna waxba sii daynayn. Hadday idin soo doontaan idinkuna ha weerarin. Sidii baa dagaal ku joogsaday. Ya markaa Soomaali waxaan leeyahay, bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, wuxuu yidhi kii aad u hiilinaysay markuu kula garan waayo ee aad kaad ka hiilinaysa kugu garta ka war, meena cajaayibahay? Cajabe cajiibe ya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay abti, ma fiican?
Waa fiicanahay.
Waan ku salaamay dadkaana waan salaamay meesha ku jiro asxaabta ku daawanaysa. Yasmiina waan salaamay si gaara waan ku salaamay Yasmiinay walaaley. Taas waa taas. Waxaa ka hadlaysa abti, anigu laba kelmadoodna Ceergaaban ka oranaya insha Allah. Sheekadan kale Xasan isla murmaayana in yar baan ku darsanayaa.
Saxabti.
Ta Ceergaabo. Ta Ceergaabo hadda ka hor waxaan ku yidhi nimanka Hartiga la dhaho waxaana iyagu sugaysan abti, cidna uma geysan. Heshiis baa meesha ka jiray, heshiiska markii laga baxay iyana maxay uga bixi waayeen? Marka iyagu waxaan isu geysan, maxaa la yidhahdaa, cidna uma geysan iyo waxaan dhacay oo dhan iyaga isu geystay. Marar badan baan ka hadlay, kuma noqonayo goos hadalka dadada lagu noqnoqdo macnaa ma yeelanayo. Talabaadna waxaan arkaa dad maxaa la yidhahdaa meelo ka kala qayqaylinaya, Ceergaabo, Ceergaabo ku haya, Ceergaabo oo lagu waashay, Ceergaabo waxba idinkama gelin, intaa wada dega baa wax ka galeen. Hadda ka hore waxaan yidhi hadday iyagu heshiin waayaan oo nin walba ninka kale ammaan siin waayo, xaafadihiisa iyo dhulkiisa ammaan u siin waayo, jifo jifaha la isugu ballamiyo. Cid kaloo meel kale kasoo qaylinaysaa, cid kalena way soo qaylina. Marka haddaad Hargeysa iyo Gabiley kasoo qaylisayo Burco, dee mid kalaa soo qaylinaya because waxba kaama gelin Ceergaabo. Waxa kaa qaylaansiinaya waa qabyaalad. Ka Garowe iyo Kismaayo iyo Garbahaarey ka qaylinayana isna wuu soo qaylin. Waxa isna adiga ka qaylinsiinaya isna qabyaalad baa kasoo qaylinaya. Marka dadka deegaanka hadday iyagu dantooda gartaan, nin walba xaafadiisa iyo waxay ku heshiiyeen ay socon weydo oo iyagu danahooda raacan waayaan. Anuu hadda kahor waxaan ku yidhaha jifo jifo walba, jifo walba laysku ballamiyo, waxay kala helaan ha kala qaateen, ma garateen? Marka qof kasti maxaa la yidhahdaa ha iska qayliyo, wixii qaylinaya ha qayliyaan, wixii sidaa la ka dhigayna noqon, wixii ka dhici doonaana ka dhici doonaya. Ceergaabaasan uga tegey.
Waxaa soo hadhay tii Xasan isla murmaaye iyo wixii isla wada murmayey iyo wixii marka hore isku dhinaca ahaa haddana is haysta. Anigu beriga hore waxaan moodi jiray inay Soomaalida riwaayad u dhigayaan Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan kan iyo waxaa dee isla meeraysanaya marka horena xintamayey dhoocilaha umalaynaysay. Waxaan umalay inay Soomaalida ku ciyaarayaan oo riwaayad u dhigayaan. Laakiin hadda intii hadda riwaayadan socotay, mar kastoo wax socdaan oo buuq socdo oo buuq la kiciyo, wax kalaa socda oo lagu qarinayo. Iminka waataa waxa soo baxday oo ninkii Kenyaatiga ahaa ee madaxweynihii Kenyaatiga uu sheegay inuu wada isaga iyo ninka maxaa meeshii Uganda ay wada hadalsiin doonaan, dhexdhexaadin doonaan mise kulmi doonaan, iyo kii Etoobiya iyo Xasan. Marka markay wax Soomaalida dhexdeeda buuq laga sameeyo, wax ka socdaan, Xasan iyo kooxdiisu wax kalay wadaan, wax kalaa lagu qarinaya. Markaa sida marka waxaa kale dadka looga jeediyo waa in wax la buuq la abuuro say dadku dhinaca ugu mashquulaan. Marka awal jobahaadhe ninkii Xasan ka sugayey dadnimo iyo karaamo iyo sharaf, de isagaaba waala, isagaana la mid ahaa. Hadday run ka ahayd mar hore wataynu sheegnay, 100 mar xakan ka sheegnay inuu dal dhan oo ku yiri waddankaagi anaa xoog iyo xeelad ku qaadanaya, saam doonaan u qaadanayaa, waxa lagu falceliyo cid kasti way taqaan. Sharci caalami haddii la dhaho, sharci dalka iyo maxaa la yidhahdaa dowladda u yaalla hadduu yahay, waxa lagu falceliyo oo dowladda lagaga loogu jawaabo cid kasti way taqaan. Waa inaad xidhiirkii ka jirtid, waa inaad safaaradiisii eridid, waa inaad maxaa la yidhahdaa diyaaradahoodii iyo wax walba joojisid oo la arko in xaaladdu serious kaa tahay. Laakiin Xasan way yaqaanaan dadkan Itoobiyaanku, waa ninkii ka niikinayay mise ka dhaantiinayay Jigjiga ee lahaa xuduud ma jiro, dhulkan Etoobiya la dhahaa waxaa ku hadlayay. Waa nin lasoo tijaabiyey wuxuu yahay shaksiyadiisa iyo wax kastuu yahay. Haddana waa taa maanta intuu yiri lama kulmayo Itoobiyaanka, ila dadku